Dhaliye. Qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada.
Daawadayaal, kusoo dhawaada meel kastaa dunida dacaladeeda ka jirtaan barnaamij gaara oo aan diiradda ku saarayna safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku yimid degmada Garadag iyo soo dhaweyntii dadweynaha reer Garadag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiguu hogaaminaya ayaa dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag waxay kaga hortageen duleedka degmada Garadag, iyagoo kusoo dhaweeyey caleemo qoyan iyo calanka astaanta oo ah Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ku dhawaaqaya erayo iyo halkudhigyo ay kusoo dhaweynayaan madaxweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhaweyntiisa waxaa si weyn uga dhex muuqanaya ururada haweenka, laamaha dowladda, ardayda wax ka barta dugsiyada hoose iyo dhexe ee degmada Garadag, waayeel, waxgarad, maamulka dowladda hoose. Soo dhaweynta madaxweynaha ayaa ahayd mid aan ay u kala hadhin dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag. Sidoo kale waxaan meesha ka marnayn gamaanka fardaha oo ay ku caanka tahay degmada Garadag. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa markii dambe loo soo gelbiyey dhinaca geedka gobka ay ku caanka tahay degmada Garadag, halkaasoo ay khudbado wax ku oola, soo dhaweyn iyo warbixin ay ka jeediyeen dhammaanba mas-uuliyiintii kasoo qayb galay madasha.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmada Garadag, gobolka Sanaag. Baanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo kalgacaltooyo ayaanu kugu soo dhaweynaynaa, mudane madaxweyne. Mudane madaxweyne, ilaa iyo intaad saakaba soo arkaysay dadweynaha degmada Garadag, iyagoo ku yaalla koonfurtii gobolka Sanaag ugu koonaysay ee ugu xigtay dhinaca koonfureed ee gobollada kale xadkooda, waxaad arkaysay inay meel walba ay tubnaayeen dadkaasi. Waxa weeye si kalgacaltooye leh oo xushmad leh ayay u jecel yihiin madaxweynahooda iyo golayaashoodaba iyo xukuumaddoodaba. Taa daraaddeed ayay u soo kallaheen, una yimaadeen, una noqotay inay meel walba issoo tubaan oo u soo baxaan. Mudane madaxweyne, sidaad la socotid, deegaanka Garadag waa deegaan aada u ballaadhan. Waxaan kuu soo gudbinayaa baahiyahooda, ma garanaysaa, ka jira ee deegaanka aanu jecel lahay in waxna la kala qabto, kuwaas oo ugu horeeyo baahida caafimaadka, iyada oo degmadu aana lahayn isbitaal caafimaad, taasoo gobolka Togdheer ee magaalada Burco iyo magaalada Ceerigaabo inta udhaxaysa aanay lahayn meel caafimaada oo isbitaala oo ay dadkaasi isticmaalaan. Mudane madaxweyne, si aad adigoo la socoto, masaafada gobolka Sanaag waa masaafo aada iyo aada u ballaadhan. Sida ay juqraafigu qorayana, wuxuu samaynayaa, wuxuu ku yaallaa masaafo ama muxaasafad ilaa saddex meelood oo meel dalkaa. Garadag waxay ku taallaa meel u dhaxaysa gobolka Togdheer, gobolka Sanaag iyo magaa iyo gobolka Laascaanood ee Sool, santarkooda ayay ku taallaa. Sidaa daraaddeed waxaa ku kulma dhammaanba bulshooyinka gobollada hareeraha ka xiga. Taa darteedna waxa weeye waxay u baahan tahay baahideeda caafimaadka ee heer isbitaal waa mid aad iyo aada u muhiima. Waxaanuna aada u jecel lahay in naloo dhagax dhigo. Mudane madaxweyne, sida ka muuqata juqraafiga dalkeenna, deegaankani wuxuu ku yaallaa deegaanka loo yaqaano Nugaal Valley. Waxa weeye waxaa adkaaday ama ay adag si looga helo biyo macaan oo dusha mara ama dhaamam laga sameeyo. Taa daraaddeedna waxaa kaloo adag ceelasha laga helo ee dhaamam ee ah shaaloweelada iyo riigaga badankooduna waxay u badan yihiin iyaguna biyo qadhaadh oo adag oo ku adag cabitaanka bulshada. Sidaa darteed waxaanu iyadana codsanaynaa, iyadoo aanu hore u samaynay riseejo fara badan oo aanu baadhnay meelo laga helo ceelal biyo macaana, waxaa nagu dhow oo meel 5 kilomitr noo jirta laga sahamiyey, annagoo contributionkii ka bixinay sahaminta xukuumaddeenii hore. Waxaa laga helay xilligii weliba ay soo dhaweyn doorashadan dambe ceel biyo macaana in laga heli karo ayaa sarfeygu noo soo saaray, kaasoo ku dhow meesha karasharka aanu soo dhaafnay. Si looga u yaraadaan baahiyaha biyaha ee deegaankani, waxaanu codsanaynaa intaana wasaaradda biyuhu qorshaha noogu darto oo madaxweyne halkaa iyadana naloo hawlgeliyo.
Mudane madaxweyne, waxaa kaloo jira baahiyaha dhinaca waxbarashada. Waxaa iyaguna ka jira, waxaanu leenahay dugsiyo sare, arday aada u fara badan. Dadka ugu badan ee maanta deegaanka soo dhaweynaya waa arday. Ardada ugu badan ee ka baxdaa maxaan koonfurta gobolka Sanaagna degmadan bay u badan tahay. Waxaa kaloo jirta jaamacadaha dalku inay magaalada Ceerigaabo, Burco iyo Laascaanood ay noo soo joogaan. Taa markaanu aragnayna waxaanu xukuumaddii hore la samaynay iyo annagoo isku tashi samaynaynaa oo bulshadeeda la tashanaynaa, waxaanu samaynay qaab abaabul jaamacadeed, jaamacaddaasoo aanu contributionkeedana urursanay si loogaga raysto guuritaamada dadka markay carruurtoodu bataan inay dhowr arday jaamacad u baahdaan iyo waxbarashadu inay ardaydu ay gaadhaan heerarkii loo baahnaa. Waxaanu qorshaysanay oo aanu hore u dhagax dhignay jaamacad fakallo badan leh oo aad iyo aad u anfici doonta dadweynaha ku nool deegaamadan ama nawaaxigan, taasoo aanu iyadana aad u jecelnahay, mudane madaxweyne, inaad iyadana noo dhagax dhigto marka aynu xafladda ka baxno. Mudane madaxweyne, baahiyaha waxaa sidaad la socotid abaartii 2016-ka iyo tii 17-ka waxay ahayd dadkani dadka ay aada u saamaysay, gaar ahaan deegaanka degmada Garadag iyo marka la eego gobolka Saraarba iyo koonfurta gobolka Sanaag iyo gobolka Sool ayaa ugu badnaa. Waxaanu qabnaa inay meeshii ugu badnayd ay tahay ee ay meel abaartu ka kacday. Waxaanu nahay degmada ugu barakacayaasha badan leh. Waxaanu aad iyo aad u codsanaynaa in barakacayaasha nalaga codso, nala ka caawiyo, iyadoo ay cuqaasha iyo waayeelka iyo waxgarad kaleba ay ka hadli doonaan oo sii faahfaahin doonaan. Aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa, mudane madaxweyne, adiga waftigaagaba.
Waxaan ku soo dhaweynayaa jiif caaqilka degmada, Jiif Caaqil Cabdirashiid Ducaale Cilmi.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Amaa bacdu, madaxweyne, adigii waftigaada kusoo dhawaada degmada Garadag, kusoo dhawaada geedkii nabadda. Waa soo dhoweyn aanu kugu talagalay, waa soo dhoweyn qiimo badan. Farxad bay noo tahay inaad adigoo soconaya noo timaado. Inta haddaan ku dhaafo soo dhoweyntii, waxaa la yihahdaa waa kii gaabane guddoon leh. Maayirkaa ka horreeyado baahida yadii sheegay, waan sii dhaadhaadaynaa uun. Madaxweyne, magaalada aad aragtay, halkaa waxaa cusbitaal u xiga Ceerigaabo, halkaana Berbera, halkaana Laasacaanood iyo halkaana Caynaba iyo Burco. Dadkaa ku nool waa ilaa 20,000 oo qofa oo u badan dadka soo barakacay. Waxaanu aada ugu baahannahay caafimaadka inaad cusbitaal noo dhagax dhigto, cusbitaal inaad saaka noo dhagax dhigto. Magaaladaa dhami waxay leedahay hal MCH, ma qaadi karo baahida caafimaadka magaalada taallay. Wixii kale ee baahiya dambana de iyadoo uu hore u sheegay, maxaan ku dhahay, maayarku.
Waxaan siinayaa kelmad aqoonyahanka Professor Qadar Cilmi Bare inuu isagoo magaca aqoonyahanka degmada ku
Af Soomaaliga aad uma fiicna, laakiinse madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftigiisaba aad baan usoo dhaweynayaa. In fact, horaa looga hadlay, laase in yarun baan doonaya inaan si yara faahfaahiyo jaamacaddii berigii dhowto la dhagax dhigay iyo sababaha keenay. Laga soo bilaabo 2013-kii ilaa 2016-kii waxaa dugsiyada sare ee gobolka ka qalin jebiyey arday ku dhow 1722 arday. Waxaa jaamacad ka galay in ka yar 380 arday, sababo awgeed oo fara badan oo ay ka mid tahay duruufaha faamiliyada oo aan kari karin inay ardaygii fiigii jaamacaddana bixiyaan ama meel kalena u diraan. Sidaa awgeed waxay taasi ku keentay gobolka oo dhan inay iskuullo fara badani ay noqdaan bilaa, inay macallimiintu ay dib bilaa macallimiin u xidhmaan. In fact, 2013-kii ilaa 2016-kii, at the same time, ardaydii ka graduate garaysay jaamacadaha waddanka ee gobolka u dhashay, 1%, less than 1% ayaa gobolka dib ugu soo noqday, laanna way ku adkaatay inay dib ugu soo noqdaan oo halkan shaqo ku sameeyaan. Taa markii ay dhacday 2016-kii bishii toddobaad 21-keedii, waxaa la rajisgareeyey oo Jamhuuriyadda Somaliland laga rajisgareeyey jaamacad magaceeda la yidhaahdo Leadership and Development of Science University oo laga dhagax dhigay Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland uu ka dhagax dhigay magaalada Garadag. In fact, jaamacaddu maaha mid business ahaan loo furtay. 2016-kii ilaa hadda way rajisgaraysan tahay. Waa jaamacad ku xidhan waddanka dabadiisa, ay shahaado muctarifana ka haysata jaamacad la yidhahdo UK ku taalla magaalada Birmingham oo la yidhahdo Birmingham College University.
Oo xidhiir la leh. Marka maadaama halkan uu madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka dhagax dhigay laga October 2017 ka dhagax dhigay, taasina waxay usoo loogu talagalay in ardayda badan ee bilaa jaamacadda noqotay ama daruufo u saamixi waayeen inay gobollada kale ee waddanka jaamacad ka dhigtaan, inay halkan ay uga noqoto fursad ay jaamacad ku dhigtaan. In fact, jaamacaddan waxaa kaloo ay kaga duwanaan doontaa jaamacadaha kale waddanka ay markii horena kaga duwanayd. One, maaha jaamacad business ahaan loo furay, oo haddii loo furi lahaa business ahaan beri horaaba la furi lahaa, maadaama 21-kii bishii July 2016 la register gareeyey. Jaamacaddan waxay xidhiir la leedahay, saan hore u sheegay, jaamacadaha UK ku yaala. Waxaa volunteer uga yidhi waxbaan uga dhigaynaa dad gobolka u dhashay oo u badan North America iyo United Kingdom ama UK, oo voluntarily wax uga dhigi doona online marka la dhiso kadib. Waxaa halkan madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ugu deeqay jaamacadda lacag qadarkeedu ahaa xogaa oo uu xafiiska madaxweynaha iminka yaalla, wasaaradda maaliyaddana la taalla. Waxaan jeclaan lahayn madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo mar labaad ka codsanayna, haddii ay suurtagal tahay in mar labaad la dhagax dhigo ama haddii ay tahay in loo soo daayo wixii markii hore loogu ballan qaaday, si dadka badan ee gobolku.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay aqoon-yahan Qadar Cilmi Bare. Waxaan ku soo dhaweynayaa xildhibaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayo, dhammaan madaxda kale ee gobolka iyana halkaa ku sugan ee barasaab kow ka yahay, dhammaan dadweynaha sharafta leh laamihiisa kala duwan, waxaan idinku salaamaynaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Sanaag oo ah gobolka ugu ballaadhan Jamhuuriyadda Somaliland, oo lagu qiyaaso 38.22% ka ah gobollada Somaliland, oo aad soo aragtay qayb badan oo ka mid ah, harena dee aad u martay. Ku soo dhowow degmada Garadag, ku soo dhowow geedka nabadda, ku soo dhowow geedka madaxweyneyaasha laga dhiso, oo adiga iyo madaxweynihii kaa horreeyaba ruhaantii laga dhisay. Ruhaantii waktiga oo iska cidhiidhaya daraaddeed waxaan taageerayaa, waxay Soomaalidu tiraa "Shubaali waa biyo labax." Waxay kaloo tiraahdaa "Dheri nin dhow baa laf kala baxa." Gobolkani waa gobol fog oo degmadani ay ka mid tahay. Way adag tahay had iyo jeer baahiyihiisa, iyadoo marka hore waddan yar oo iska itaal yar aynu nahay, haddana caasimaddu aad bay uga durugsan tahay oo had iyo jeer baahiyihiisa laguma sheegi karo. Waxaan codsanayaa oo taageerayaa, weliba waxay muujiyeen reer Garadag fariidnimo gaara oo waxay sheegeen contribution badan bay sheegeen. Qoladan gaaladii hayaduna waxay jecel yihiin ama ibni aadamku way jecel yihiin, dee qofku markuu wax qabsado in wax loogu daro ayay jecel yihiin. Waxaan rajaynayaa, mudane madaxweyne, adiga wasiirada badana kula socdaba, in reer Garadag wax badan baahidan ay sheegeen in looga qabto oo la dhiir.
Sala Allahu calayhi wasalam. Ugu horeyn, waftiga ballaaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ee wasiirada leh, ee waxaa kala duwan ee dowladda leh, ee faraha badan leh, muddo badanna safar imika ku jiray, gobollada dalku mariyey, safarkaa dheereed ee safarkii nabadda, cugaasha, waayeelka, dhalinyarada, ciidanka, waxyaha kala duwan ee dowladda, saxaafadda madaxa bannaan iyo kuwa dowladda intaba, waxaan isku salaamaya salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horeyn, waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo madaxweynaha oo kusoo dhaweeyo, sidii raggii horeeyaba sheegeen, gobolka Sanaag. Oon lahayn madaxweyne kusoo dhawow gobolkii Sanaag oo ah gobolka dee ugu ballaaran dalka, sida adigu waad ogtahay. Marka fariijlaan la eego Somaliland, celceliska dhulka bedkeedana waridaad ay tahay kala barkeed, oo aad ka soo socotay qiyaastii iminka 65 mitir, 65 kilomitir sidaan filayo, I mean 65 mayl meelaha. Waad og tahay baaxaddiisa inta uu leegyahay. Madaxweyne, waxaan leenahay baahiyaha qaranku way fara badan yihiin, hawsha qaranka ee aad haysaana aad iyo aad iyo aad bay u badan tahay. Adiga oo intaaba hayo oo og, waxaanu doonaynaa baahiyaadka uu ka dhawaajiyey maayarka iyo xildhibaanka uga horreeyey, madaxweyne, inaad ta'kiidiso oo aad meel ku warato. Waxaan u sheegayaa bulshada in mashruucii ugu weynaa ee Somaliland laga fuliya uu ahaa waddada gobolka Sanaag, waddadina ay meel wacan marayso, iyadoo wasiirkii waddooyinka uu fadhiyo laftigiisu oo uu ka warbixin doono. Maantana waddada inta ugu badan ee ugu adag ee ugu hawsha badan leh Ay tahay waddada Cadaad iyo Garadag inta u dhaxaysa. Waxaan jeclaan lahayn in waddada la kofargareeyo. Waa wasiirka waxaan ka codsanaya inuu mudnaanta siiyo intaa udhaxaysa Garadag iyo Cadaad. Waddadaa yar burisho badan iyo buuro badan iyo waxyaaba fara badan leh, daamur fara badan baa yaalla, agab fara badan baa yaalla oo dhammaantii u baahan in la isticmaalo. Maalmo maalinta ka dambaysana ay suurtagal tahay inuu sii damage garoobay. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan usoo jeedin lahaa madaxweynaha qaranka, maadaama aqoontii maanta ay noqotay infrastructure, madaxweynaha waxaan usoo jeedin lahaa: madaxweyne, koorsooyinka waxbarasho ee aynu helno, sida koorsadii Etoobiya oo kale, sidii Etoobiya oo kale berigii dhawaato 300 ee arday, madaxweynaha waxaan kula talin lahaa inuu siiyo gobollada bariga oo mudnaanta siiyo gobollada bariga si la isu soo gaadhsiiyo gobollada dalka. Taas intaa madaxweynaha cusub aan u jeedinaya, waana ku adkeynaya madaxweynaha, maadaama bulshada dhallinyaradeedu maanta ay tahay tiilka ugu badan oo minimum waxaa la yidhahdaa waa 70%, laakiin 80% maanta dhalinyaro weeye dadkeenna. Waa kuwa waxa soo kacaya, waa kuwa hortaada toban, waa kuwa halkaa jooga. Marka xaqiiqda laga hadlaya, dal xooggiisa waxaa laga tilmaama dhalinyarada. Madaxweyne, si dadku ay isu soo gaarhaan, waxaan jeclaan lahayn in koorsooyinka waxbarashada ee deeqaha aynu helno, kuwa jaamacadaha guduhu bixiyaan ama kuwa dalalka jiraanku ay siiyaan, inaad ku tiirsanaato, aad niyadda geliso oo meel ku qorato oo noodgeliso, madaxweyne, inaad siiso gobollada bariga. Intaa waan kaa codsanaya, madaxweyne. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waddadaana waan ku daray, waana ka baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan ku wareejinayaa oo u dhigayaa wasiir Xasan Maxamed Cali.
Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Madaxweynaha, wasiirada, xildhibaanada, gudoomiyaha gobolka Sanaag, wasiirkii hore maaliyadda Cawil Cali Ducaale, wasiirkii hore ee dulistii hawada Farxaan, gudoomiyaha saddexaad ee xisbiga Kulmiye Xuseen Aadan, madaxda qaranka iyo madaxda ciidanka, jenaraalada ciidamada, asalaamu calaykum iyo dadweynaha reer Garadag, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, waxaan u malaynayaa hawl badan baa ku sugaysa, jarmaado dheerna waad soo gashay. Wixii baahi ahaa degmadu way sheegatay, degmooyin kalena waad ku sii socotaa, wasiiraduna way joogaan. Howlaha lagaala hadlayana kolley badidooda wasiirada ayaa leh, aan ka mid ahay. Waxlaale wixii maxaan ku rahday baahiee la sheegtay, waxay la tahay kolleyba diyaar baynu unahay wixii itaal noqdo aynu ka qaban karno. Waxaasaan aan hoosta ka xaqiiqaya ama aan akidaya arrinka waxbarashada. Degmadani waa degmo waxbarasho, waa degmadii secondarygii ugu horreeyey ee gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheerba. Secondarygii ugu horreeyey ee arday ay ka soo baxdo ayaa degmada tan uu ku yiilay. Intii aan Togdheer laga soo bixin ama aan Sanaag laga soo bixin, degmada Garadag secondarigeeda waa laga soo baxay. Iyadoo markii horeba carruur badan lahayd, waxaa ku soo kordhay barakacyaal fara badan oo dadkii ku caydhoobay abaartii 16-kii, 17-kii ayaa ku soo kordhay oo ka badan dadkii hore u deganaa magaalada. Qaarkood aynu haddeer soo marnay, qaarkoodna magaalada labadeedan dhinac ay yaaleen iyo buurahan ay ku jiraan oo ay halkan ka muuqanayaan. Markaynu iminka geedkan ka baxno, waxay noqdeen inay cidhiidhiyaan oo cidhiidh siyaadaha ku kordhiyaan adeegii caafimaad iyo kii waxbarashaba. Waxaa muuqata kolleyba labadaa adeeg inay aada iyo aada loogu badan yahay in fiiro gaara la siiyo. Wixii kale waa la iskala butuuqsan karaa. Waxaan isleeyahay waxa waa aan in hadalka unaad lagu soo dhowaado oo aad ku soo dhawaato, maadaama uu barsaabkii gobolku joogo. Ma jecli inaan adiga kugu soo dhaweeyo, waxaan rabaa inaan isaga u dhiibo si uu kugu soo dhaweeyo. Guddoomiye, kusoo.
Dhammaan dadweynaha reer Garadag ee u badan dhallinyarada, aad baan idiin salaamaya. Waxaynu soo dhoweyneynaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta gobolka Sanaag ka soo bilaabay degmada Garadag. Waxaynu leenahay, madaxweyne, ku soo dhowow gobolka oo maanta aynu fadhino degmadii Garadag oo degmooyinka taariikhda kule Somaliland ka mid ah. Geedkan aynu fadhinaana, haddii geeda la sheego, waa geedka ugu faciyo taariikhba weyn Somaliland. Waa geed mar walba lagu qaadi jiray ergada nabaddu isugu iman jirtay. Waanu isku soo dhaweyneynaa. Madaxweyne, horta baahi bilowaadan ma dhammaato se, laakiin baahida waa loo sii kala baahan yahayoo baahida ugu badan waxa aynu siinaynaa waa ubaxaa yaryar. Ubaxaasuna waxay u baahan yihiin tacliin iyo caafimaad. Xoogga, madaxweyne, waxaynu saaraynaa in labadaas aynu wixii loo heli karo ee caafimaad iyo waxbarasho ah
Aynu ku dadaallo degmadan Garadag. Markii ay shaqaaqadu ka dhacday Ceelaf Weyn oo jaara, degmada ugu badanee gurmadka iyo waxqabadka iyo taakulaynta nabadaba nagala qayb qaadanaysay waxay ahayd degmadan Garadag. Ee kolba kii qabtan waad fadhi odhanaysay, runta u sheegaysa. Waa degmo noocaasa, waa degmada uu noogu yaallo xabsiga ugu weyn ee ilaa Hargeysa naga martidaa. Ninkaa odayga taliyaha ayaa hawshaa inteeda badan fuliyey, wuu ku ammaanan yahay. Garadag 60kii ninkii inoogu aqoon badnaa wuxuu ahaa Michael Maryama. Waa degmadii laga soo doortay NUF t naftii Xusbullaahi kiina kaxeeyey buu ahaa. Xusbigii naftu halkuu ka soo baxay halkan bay ahayd. Waa degmooyinka aynu doonayno inaynu mudnaanta koowaad siino. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Garadagna, haddii jidhkaaga qayba xanuunsanayso waad la xanuunsanaysaa un. Waar waxaa ku dadaashaan degmadan agtiinna ee aad jaarka tihiin, bal cudurku haye inaa idinkaa inoogu dhowo dee ka war hayee inaad ka cuudisaan baa loo baahan yahay. Nabadda ku cuudiya. Taanu idinka martinahay waxa weeye inaad geed gaaban iyo geed dhaarba u fuushaan sidii meeshan wax uga qaban lahaydeen. Waynu isxaal ognahay, in badan baynu iminka wada joognay, kaalintaa kaga jirtaan waan ogahay. Inaad kasii kordhisaan baa la rabaayo. Cidda xoogagaalka u ah ee xoos xoogi waa idinkee, inaad runta ka sheegtaan arrin meeshan waxaa ku jira. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kelmaddiisa inoonaya, safar dheerna soo galay. Ku soo dhawow, madaxweyne.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha degmada Garadag iyo guud ahaanba gobolka Sanaag oo halkaan ka bilaabi doono, waxaanu idinka mahadnaqaynaa, anaa ku hadlaya magaca wafdiga, soo dhoweynta ballaaran ee kalgacalka ku dheehan yahay, ee xiisuu ka muuqdo, ee ciroolo iyo caruur, rag iyo dumar maanta u soo baxdeen ee nagu soo dhoweyseen. Waa idinka mahadnaqaynaa, jasaakum Allahu khayr. Maanta oo qura idinka mahadnaqi maynee, in badan oo laga yaabo dad waaweyn maanta oo dee ama shaqeeya ama xaas dhiba ay halkan joogaan, intii ay noolaayeenba geedkan iyo degmada waa lagu soo dhaweynayayo. Maalinba sacabkuna waa kasii weynaanayay, kalgacalkuna waa kasii badanayay. Aada iyo aad baa ugu mahadsantahay sanadaha badan iyo soo dhaweynta iyo walaaltinimada muujiseen. Baahiya halkan laga sheegay way badan yihiin, itaalkeennana waa ka warqabtaa, laakiin saddex qodob tixgelintooda weyn. Horta waa ta koowaade, jaamacadda Sheekhow lacagteedu waa diyaar, yaa la idhaha bisha February. Lacagtii la idiin qoray ee haysateen, haddii la idhaha bisha February insha Allahu haddaynu caafimaad gaarno waa helaysaa. Biyuhu waa laga maarmaan. Haddii ceel macaan la helay, qarankao dhan baa isugu tegaya in ceelkaa biyaha macaan dadka loo soo saaro, waayo magaalada iyo barakacayaashuba waa dad xoog leh, dadkuna biyo macaan bay u baahan yahay. Haddiiba laga helay meel dhow, de waa isugu tegaynaa haddii aan la idhahdo. Shicib iyo dowlad iyo waxaynu caalamka weydiisanaba waa xoog baynu saaraynaa si aynu biyaha u soo saarno. Laakiin waxaa wanaagsan, in badan baa ceelala qoday sanadii u dambeysay, adduun badan baa inaga baxo malaayiina, haddana weli biyo macaan gobolka Sanaag lagama helin. Aad baa biyo laga qoday Sool iyo Sanaag, boqolaal ceel baa laga qoday oo mid walba ku baxda lacag fara badan, malaayiin. Kuwaynu cisbitaal ku dhisi lahayn, kuwaynu iskuullada ku dhisan lahayn, kuwaynu waddada aynu ku dhamaystiri lahayn, ceelal baynu gelinaa. Ceelashaasina weli biyo macaan lagama gaaro. Marka horena waa la ballan qaadaa, waxaa loo waa biyo macaan, muddeen marku socdo wuu qararaadaa ama uu go'aa. Marka waxaan leeyahay ciddii sahamisay ha laynaga hubiyo sahanka, yaana noqon haddana lugooyo kale, laakiin biyo macaan inay ku jiraanba xoogga waa saarayna. Ta caafimaadka waxay la tahay, waa jooga wasiirkii caafimaadka, sida warbixinta igu siiyena waxaa gobolka Sanaag waxa uu ugu badan yahay gobolada loogu dadaal badan yahay xagga caafimaadka. Dhakhtarkii labada dhakhtar ee Somaliland ugu weyn ee ugu qalab fiican Waxay ka dhamaystiran yihiin Ceergaabo iyo Laascaanood. Inankii yidhi halkan gobollada soo gaarsii, waxaa kow ka ah horta labada dhakhtar ee ugu waaweyn dalka. In badan baa galbeed loo sii socooya inay yihiin Laascaanood iyo Ceergaabo. Qalabkii oo dhan iyadoodina ay taale Ceergaabo dhawaana la furi doonaa. Ma gobol ahaan kolba waxaa la sameeyaa, waa la kordhin doonaa meesha dad ku bataba, meesha dad badan ku bataba waa loo kordhiyaa caafimaadka. Laakiin waa in la helaa meel gobolka oo dhami referral ah oo waxa waaweyn oo la geeyo. Laakiin meesha dadku badanyaba waxaa la weyneynayaa caafimaadka adeegiisa, waa la kordhin doonaa haddii la yidhaahdo kolba intay tabarteeda gasho. Dee Garadag noo warwari maysaan wixii aanu hayno inaan kala baxayno.
Daawadee, barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey iskuna soo dubariday islamarkaana idila socodsiinayay anigoo Madar Sayraa. Intayn barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno, waxaan idiga tegayaa fi amaana Allah.